بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. Waxaan inagu salaamayaa magaca Islaamka, waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Daahir Rayaale iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, wasaarada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan dafcaddii 21aad ee Camuud University, waxaan in ilaahay aan inagu salaamayaa magaca Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo aan inagu soo dhowaynayaa qof walba mansabkiisa iyo mashrafkiisa uu halkan ku fadhiyo, haddaad tahay sheekh, haddaad tahay, haddaad waalidiin tahay, haddaad cuqaal tahay, haddaad wax walba tahay baan inagu soo dhowaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca boardka Camuud Foundation iyo shaqaalaha Camuud Foundation ee Somaliland ama Soomaaliya ama Etoobiya, aad iyo aad baan inii salaamaya. Maanta waxaa aniga ii sharafa, aniga oo ku hadlaya magacoogii, inaan iskiin hor taago oon Alla subxaanahu wa tacaala horta marka ugu horreeya u mahad celiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda oo halkan iyakuna jooga. Anugu maanta waa aad baa loo dhameeyey oo loo dhameeyey. Annagu haddaan Camuud Foundation nahayna, professorka mar hore sheegay, annaka iyo Amoud University dad ilmaadeeraan nahay, magac baan wada wanaagnaa. Aniga gaar ahaanna, degaan ahaan iyo dad ahaanna, rugtana joogta ayaan ka soo jeedaa. Walaalkay wuxuu ku dhashay buurta Sheekh Cali Jowhar, faamligaygu Camuud buu degan yahay, anuu inigama dheeri. Sidaasaan had iyo goor anugu haddii aan ahay Maxamuud Faarax Cigaal u garab joognaa, anaan u garab taaganahay Amoud University. Annaka dhinac naga mada weeye. Waxaanan insha Allah sii wadi doonaa intaa noonlaan 25kii sannadood ee soo dhaafay waan garab taagnayn, iminkana insha Allah waan soo garab taaganahay. Bacda Alla subxaana wa tacaala mahaddaa, waxaan mahad u celinayaa waalidiinta ku soo dadaalay dhammaan ardaydan maanta graduate garoobaysa. Waxyaalo badan baa maanta la odhan doonaa. Anugu xalay waxaan is idhi, haddaad fadhido halkaa ardayda, maxaa aad tale eed u jeedin lahayd? Anu saddex uun baan inigaga tegayaa. Number one, waxa aan rabaa oon inigaga tegayaa inaad beertaa maanta aad beerteen inaad sii wadaan, inaad maintain garaysaan capacity-ga iyo developmentka waxbarashada ee aad bilowdeen, aragtina aad ku dartaan visionka capacity-ga aad ku dartaan, aad visionka capacity aad ku dartaan, anad beyond the valley inaad aragtidiinana ka dheeraysaan waxaad arki kartaan ee Camuud Valley maahe, inaad aragtaan Somaliland, inaad aragtaan qarnigan Afriqiya waxa loo qaban karo iyo adduunyada, dad aragtidaa yeelan kale inaad noqotaan. Ta labaad, qofka ininku waxbarashadiinnii dad baa inagu soo tacaalay, ininkuna inaad noqotaan dad dadka kale wax ku tara. Qof jaarkiisu gaajoonaya nolol maaha. Haddaad dareemi weydo qofka kaa liita, qofka wax u baahan, qofka wax u inaga itaaliya, wax alle wax meelal meelad gaadhsiinaysaa maga inaad invest garaysataan dadka kale. Ta saddexaad, inaad mahadnaq Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala u jeedisaan, man laa inaad shukru lilaah, inaanad ku mahad celisaanna waalidiintiinnii, waddankiinnii, dadkii waxayni soo baray, inaad intaana ugu mahad celisaan Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan inagaga tegayaa waxa weeye, Alla subxaanahu wa tacaala maanta waxaad noqoteen dad u soo baxay, jiil cusub oo u soo baxay ummaddan, u soo baxay dadkan, u soo baxay inaad ka fikirtaan naftiinna. Waad ka fikiraysaana inaad ka fikirtaan ummaddaa inaga Itaaliya, inaad ka fikirtaan maxaan qaban karaa, maxaan ku soo bedeli karaa. Waxaan inii rajaynayaa guul, hambalyo, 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 alfa mubaarak. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu mahadsan yahay Professor Cigaal.